Kulan dood wadaag oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay degmada Baraawe. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, warkacaya guddoomiyaha degmada Baraawe Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Aadan Cali Samow iyo qaybaha bulshada, iyagoo su'aalo weydiinaya mas'uuliyiinta wasaaradda ugu horeeyo agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Aadan Cali Samow iyo bahda caafimaadka degmada Baraawe.
Su'aasheeda hal su'aalan weydiinaya keliya, waxaana weydiinaya agaasimaha Baraawe. Horta hooshii way socotaa, cusbitaalada iyo MCH-yada maasha Allah shaqadoodii aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Keliya dadka degan Baraawe 80% waa dad daciif ama dad masaakiin ah. Maanta waxaan rabaa inaan ogaado X-ray ama raajiga oo ay shaqaynayso sababta loo joojiyey maxay tahay, inaan ogaano ayaan doonaynaa, maadaama X-raygana ay muhiim tahay oo ay shaqaynayso oo macno daro ah la joojiyey, wasaaradduna oo loo baahan yahay inay tixgeliso baahida dadweynaha. Arrintaas maxaa eliyey X-raygaas inay shaqay waayo? Intaas ayaa jawaabtiisan ka rabaa maanaa agaasima inay igu jawaabto.
Isbitaalka guud ee degmada Baraawe waxaa la keenaa daawooyin oo tiro badan mise faro badana la keenaa. Daawooyinkaas haddana waxaad sii arkaysaa oo hadda oo yaala, sidaan u malaynahay oo maalin dhoweed aan ku ogaa, 3 bilood oo ka dhiman tahay dhicitaankeeda. Magaaladana waxaa ku yaala isbitaallo badan ama MCHyo oo markaas wasaaradda hoos timaado. Waay oo lagu geyn waayo dadkaas intays daawooyinkaas meesha ku bololayan, meesha ku dhaci lahaayeen, ayaga maxaa loogu geyn waayo oo ayagana kaalintooda loogu siin waayo?
Wasaaradda maxaa ka qorshaysan? Kolay aniga waxa waaye xog ogaal badanaa ahay. Maxaa ka qorshaysan shaqaalaha caafimaadka oo degmada ku sugan weliba iyo hay'adaha loo shaqeeyo khaladaadka ka wada dhaco? Maxaa u qorshaysan wasaaradda?
Tayada daawada ay leedahay, daawada lagu daaweeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada, haddana in daawadii hoolihii iyo daawadii bulshadii la isku dhex gado, intay ay leedahay?
Gadoomiye kaamleeya ahay, barakacyaalaan mas'uul ka ahay. Maxaa loo keeni laayahay MCH oo haweenka iyo carruurta iyo qaabilo goobaha kaamka?
Ugu dambeyn, agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Aadan Cali Samow iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaani ayaa dhammaan su'aalahaas bulshada weydiiyeen ka jawaabeen, iyagoo ugu dambeyn soo xiray doodan.
Sababta loo joojiyeyna waxay ahayd, waxay dhahaan dadka ajaanibta, waxay dhahaan wax la yidhaahdo "do no harm". Adoo raba inaad sameeyo adeeg caafimaad, ka waran haddaa geysatid dhibaato, dhibkeeda ay leedahay. Marka X-rayda waxay ku jirtay hal qol oo ugu yaraan 4 mitir xitaa ka yar. Saa ognahay, X-raydu waxay soo daysaa shucaac ay soo daysaa oo laga yaabo qofka isticmaalayo ama qofka dadka saarayo inay dhibaato badan ay u geysto, uu ka mid yahay kansarka. Marka si aysan dhib u geysanin qofkii oo loo shaqaynayo iyo qofkii shaqaynaya labadoodaba dhibaato ay u geysanin, waxaa la isku raacay in X-rayda loo dhiso meeshii loogu talagalay, kadibna la isticmaalo.
Daawada expire-ka shalay qiimeynta aan soo sameynay waxaa kow ka ahayd daawada taasha xarumaha, ha noqoto tan oo markaas farmasiga taasha ama tan oo store-ka ku jirta. Daawooyinka aan soo arnay oo dhan taariikhdooda way fiicnayd, si oo xaqiiqa u fiirinay oo manaha ii sheega kormeer rasmi ah. Marka daawo in ay dhibka lagu keenaayo oo manaha lagu soo gaarsiinayo supply-da markii la codsanayo anagaa og oo ii sheeg waxa laga maro. Marka in daawo oo dhibkaas loo soo maray meel in la geliyo ay ku dhacdo mana loo dulqaadan karo, dulqaadkeedan ma laha. Waxaa wakiil ka ah agaasimaha hosbitalkaas iyo medical directorka oo hosbitalkaasa qaadi doona dembigeeda haddii daawo oo loo baahan yahay meesha ay ku dhacdo lasoo arko, manaha jawaab oo aan loo dulqaadan karin ay noqon doontaa.
Marka haddaan usoo noqdo midda faydhoorka degmada magacaawday markay aragtay xaaladda guud degmada oo runtii oo mana dhibaatooyinka hadday noqon lahayd oo caafimaadka, daawooyinka dhacay, hadday noqon lahayd raashinka dhacay. Waa ognahay dhowr raashin ama biyo ha noqdaan ama mana cunto ha noqdaan ama caano ha noqdaan aan soo qaadnay, faydhoorka soo qabteen, la gubay, markhaati ay tahay, waa recording, waa wax duwan, waa wax manaa baraha bulshada yaala. Faydhoorka waa shaqeeyeen.